Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastoo joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dalka Imaaraadka Carabta oo door weyn ka qaadanaya iyo dadaal xoogan habka aqoonsi raadinta iyo markaasi nidaamka hadda ay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi buuxa sidii ay u heli lahayd hadda ugu howl jira, iyo sidii xidhiidho caalami ah ay ula sameyn lahayd wadamada reer galbeedka. Imaaraadka Carabta oo markaa hadda dilaal weyn ka noqday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay raadinayso, isagoo markaa Somaliland iyo isku soo jiidaya wadamadii reer galbeedka, gaar ahaan aqoonsiga uu Maraykanku siinayo Somaliland, iyo sida oo kale sidii saldhigyo ay markaasi caalami ah wadamada reer galbeedka ugu yeelan lahaayeen ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida markaasi Maraykanka, Israa'iil iyo markaa dalal kale oo hadda uu markaa Imaaraadku doonaya inay saldhigyo caalamiya ka sameysaan xeebaha kala duwan ee Somaliland, taasi oo markaa hadda noqon doonta buqcad muhiim ah oo ay dhammaan wadamada reer galbeedku ay ku yeelan doonaan saldhigyo caalami, xidhiidh caalamiyana ay la yeelan doonaan. Sidoo kale waxaa hadda markaasi si weyn ay u ammaanayaan siyaasiyiinta iyo nimanka diblomaasiyiinta ah ee markaasi Imaaraadku, iyaga oo usoo jeedinaya wadamada reer galbeedku inay Somaliland tahay markaa buqcad aada muhiim ugu ah xidhiidhka caalamiga iyo ka hortaga argagixisada iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta sheegay in gobolka Sanaag uu noqon doono gobolka warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xarunta warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga dhigayaa, buu yidhi, gobolka Sanaag, waxaana halkaasi ay noqon doontaa warshado badan goob markaasi laga furi doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxau noqday dilaal weyn oo markaasi hadda ku dhex jira sidii uu dilaali lahaa siyaasadda Geeska Afrika iyo reer galbeedka, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeedii uu doonayo inuu u iibgeeyo markaa wadamada reer galbeedka, gaar ahaan wadamada ugu tunka roon leh ee Maraykanka iyo markaa sidoo kale wadamada ku yaala Yurub iyo dalka iyaguna markaasi Israa'iil, oo markaa intaba uu doonaya xidhiidh inuu markaasi ay Somaliland la samayso si aqoonsi buuxa iyaguna ay u siiyaan. Waxaa arrintaasi qoray wargeys markaasi ama warbaahin ay leeyihiin dalkaasi Imaaraadka Carabtu oo la yidhaahdo Alwatan, ama sidoo kale UAE Brokers baa la yidhahdaa .com. Waxaana markaasi halkaa ku faahfaahiyeen siyaasadda Imaaraadka Carabtu ay ka leeyihiin hadda aqoonsiga Somaliland sidii ay u iibgeyn lahaayeen, iyo markaasi baahida caalamka taalla, wadamada reer galbeedka gaar ahaan ay baahi weyn u qabaan in ay goobaha istaraatiijiga iyo buqcadaha markaasi muhiimka ah sidii ay markaasi ugu xarumo ugu yeelan lahaayeen, gaar ahaan xagga markaasi gacanka Cadmeed iyo Badda Casba. Waxaana aagaasi hadda markaasi dee degan oo markaa Ilaahay dee ku beeray Jamhuuriyadda Somaliland dhulkeedii iyo badeedii weeyaan. Waxaana ay tahay goob istaraatiijig ah oo marka ay baahi weyn u qabaan wadamada reer galbeedku. Haddaba baahida weyn ee ay reer galbeedku qabaan iyo baahida ay qabto Somaliland ayay markaa reer wadanka Imaaraadka Carabtu hadda doonaya labada baahiyood si ay isku waafajin lahaayeen oo ay dilaal noqon lahaayeen. Waxaa lagu soo qoray markaasi, mabay qarsanba, Imaaraadka Carabtu waxay brokers ka yihiin, bay idhahdeen, aqoonsiga uu Maraykanku siinayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena markaa in Israa'iil saldhig military ah la siiyo si ay khatarta Xuutiyiintii argagixisada looga hortago, ayay yidhahdeen. Marka waxaa hadda markaasi ay doonayaan in baahiyaha kala duwan ee wadamadaasi reer galbeedka ay leeyihiin iyo Israa'iil ay markaasi iyo baahidii Somaliland ay lahayd ay iswaafajiyaan oo aqoonsi buuxo halkaasi uga soo baxo iyo maalgashi badan oo markaa ay ku sameyn doonaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa arrintaasi ka falceliyey diblomaasiga weyn ee markaa reer Imaaraad ee la dhahdo Doctor Waliid Faris. Waxa uu yidhi waa tallaabo fiican oo markaasi hore u qaaday madaxweyne Donald Trump maamulkiisu.
Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ama Ardu al Somaal af Carabi ahaan marka loo qorana buu leeyahay, waxa weeyaan markaa dowlad madaxa bannaan oo in la aqoonsaday tahay, taasoo macnaheedu tahay in sidoo kale laga reebo dee Soomaaliyada ka daba laalaada. Sida ugu dhaqsaha badan waxa ay markaasi waxau yidhi ay noqon doontaa Somaliland dal madax bannaan oo markaasi ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, kaasoo de ilaa 1991-kiina ka madax bannaana oo aanay Soomaaliya shuqul ku lahayn. Iyadoo hadda Soomaaliya, buu yidhi, ay dowladdii fadhiidka ahayd hadda ay noqotay mid gebi ahaanba baaba ah oo hoos ugu sii degaysa, markaasi chapter 4-na dhaaftay, yani oo ay gebi ahaanba isku gadaameen magaaladii Muqdishoba xitaa kooxii argagixisadaha iyo kuwii jihaadoonkaha, buu yidhi, kuwaasi oo gebi ahaanba la wareegi doona marka meeshii yaree looga talinaya dee Muqdisho ahaydba. Xagga ay Somalilandna dowladis iyo nidaam iyo markaasi system caalamiya ay leedahay, iyo markaasi sidoo kale ciidankeeduna u carbisan yihiin ka hortagga argagixisada iyo kuwa jihaadoonka, sidii markaasi meesha looga saari lahaa markaa nidaam kooxaha argagixisada ah ay u tirtiri lahayd ayay Somalilandna u samaysan tahay. Waa nidaam dowladeed oo caalamiya oo markaa systemkii dowladihii caalamku lahaayeen oo dhan u dhammaystiran, ayuu yidhi. Waxaanu markaasi xusay in doorka markaasi dalka Imaaraadka Carabta uu yahay inuu ka caawiyo dalka Maraykanka sidii uu iskugu xidhi lahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, magarata nidaamkeeda dowladeed iyo ciidankeeda habaysan iyo qaabkeeda iyo howlaheedii oo dhan dee wadata, in ay markaasi wada shaqayn buuxa la yeelato dalka Maraykanka. Marka aqoonsigaasi hadda markaa la fidiyo, buu yidhi, ee la siiyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilandna, waxay noqon doontaa markaasi dhammaan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhowr dekedood iyaguna Indian Oceanka hoose ku yaala, buu yidhi, meelo ay markaasi ay xarumo waaweyn ku yeelan doonaan dowladda Maraykanku, ciidamada badda Maraykanku iyo howlo galada ay ka wadaan markaasi xagga xasilinta, sidii badda Cas iyo markaasi badda Indian Oceanka dhammaantood ay u noqon lahaayeen bad xasilan. Markaas Somaliland aqoonsigeedu waxa uu yahay markaa mid ka caawin doona markaa Maraykanka, gaar ahaan badda Cas iyo gacanka Cadmeed, in ay markaa noqoto goob xasilan oo ka caagan argagixisada iyo burcabadeedka iyo wax alaaliya wixii markaasi arbushaya isku socodka ganacsiga adduunka. Wagaag, dhinaca kale waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka dhawaajiyey in gobolka Sanaag ay noqon doonto xarunta warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu yihi dalku waxa u jihaysanayaa horumar iyo warshado ballaaran markaasi in laga sameeyo, waxaana markaasi ay noqon doontaa gobolka Sanaag inay noqoto hooyada warshadaha ama xarunta warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo markaa horumarka dalku ku tallaabsanayo ay qeyb lixaad leh ka qaadan doonto. Marka wuxuu ka hadlayay nidaamka xasilinta iyo qaramaynta iyo nabadeynta hawsha halkaa ka socota, in ujeedada ugu weyn ee markaasi laga leeyahay ay tahay maadaama horumar ballaaran iyo xaruntii warshaduhu ay noqon doonaan markaasi gobolka Sanaag, in loo baahan yahay markaasi noqoto gobol xasilan oo gebi ahaanba ka caagan wixii markaasi dagaalo iyo argaxiso ah, oo gobol nabad ah inuu noqdo ayaa loo baahan yahay, buu yidhi. Waxaana hadda markaasi ay Somaliland filaysaa maalgashiyo badan in ay ka heli doonto wadamo markaasi kala duwan oo ay ka mid yihiin wadanka Imaaraadka Carabta iyo markaas sidoo kale wadamo dhowr ah oo reer galbeed ah. Dalka Imaaraadka Carabta waxaad ogaataa iminka Maraykanka ayn arkayno iyagaa maalgashaday. Maalin dhowta waxay ku dhawaaqeen 1.6 trilyan oo dollar ayay ku maalgashadeen Maraykanka dhan ee markaa quwadii super powerkii dhammayd ee caalamka. Marka nimanku lacag bay hayaan. Xidhiirka Somaliland iyo Imaaraadkuna markaa wuxuu noqonayaa mid barwaaqo badan horseedi doona. Xagga Sacuudigu 500 bilyan oo dollar oo keliya ayuu ku maalgashaday Maraykanka, marka Imaaraadkiibaa saddex laab dhaafay boogta. Marka waxa weeyaan Somaliland inay ka faa'iidaysato kolley dee wadamada Carabta lacagta la liicliicaya oo ay maalgashi ballaaran dalka usoo jeedo, waa horumar kolley loo baahan yahay. Taasina waa tallaabo hore loo qaaday. Barnaamijkan intaasuu ku dhanyahay, nabadgelyo.